Madaxweynihii hore waddanka Nigeria Maxamuud Buhari, oo hogaaminayay dalka ugu tirada badan dadka qaaradda Afrika sannadadii 2015-kii ilaa 2023-kii, ayaa maalnimadkii shalay toole gelikii dambe waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyadu. Afhayeenku waxa uu sheegay in madaxweynaha Nigeria ee hadda Tinubu uu ku amray madaxweyne ku-xigeenkiisa Kashim Shettima iyo madax kale inay u safraan magaalada London si ay u soo ururiyaan una raacaan meydka Buhari oo dib lagu soo celinayo waddanka Nigeria si halkaasi loogu aaso. Buhari oo ahaa nin muslima ayaa la filaya in lagu aaso waddanka Nigeria, gaar ahaan gobolka uu ka soo jeedo ee Katsina, sida ay sheegtay saraakiisha dowladdu. Allah u naxariistay Buhari oo 82 sano jir ahaa ayaa markii ugu horreysay dalka ku hogaamiyey xukun militari kadib afgembigii sannadadii 1980-kii, waxaanu ku kasbaday taageerayaal badan astaantiisa daacadda ee siyaasadeed ee xukunka ka fog musuq maasuqa. Waxa uu isku sheegay inuu yahay dimuqraadidoonka, waxaanuu dareeskii ciidanka ku beddelay khamiis iyo koofiyad cad. Buhari ayaa sannadkii 2015-kii kaga adkaaday Goodluck Jonathan doorashadii ugu cadaaladda badneed ee Nigeria ka dhacday ilaa iyo hadda. Inta badan codsigiisa waxaa ku jiri jirtay habdhaqanka la dagaalanka musuq maasuqa ee ajendayaashiisa ciidanka iyo rayidkaba, waxaana uu sheegay in musuqmaasuq baahsan ka jiray dhaqanka siyaasadeed ee Nigeria oo dadkaasi dib u dhigay. Allah u naxariistay Buhari waxa uu dhashay Disembar 17-keedii sannadkii 1942-kii gobolka Katsina. Buhari waxa uu ku biiray ciidanka isagoo 19 sano jir ah. Ugu dambayntiina waxa uu gaadhay darajada sarreeye guud, waxaanu xukunkaasi la wareegay sannadkii 1983-kii isagoo ahaa taliyaha militariga, isagoona wakhtigaasi ballan qaaday inuu dib u soo noolayn doono waddanka sida xun loo maamulay. Buhari waxa uu inta badan ku qaatay 30-kii sanno ee lasoo dhaafay xisbiyo siyaasadeed oo daraf ah oo isku dayayay inuu u tartamo madaxweyne, isagoo markii ugu dambaysana ka guulaystay Jonathan sannadkii 2015-kii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.